Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-keena Garsoor FX Channel. Haddaa hore noola joogta, thank you. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad nooga faa-idid, annagana aan kaaga faa-idno. Sidoo kale Discordka qeybta descriptionka yaalana kusoo biir bulshada meeshaas si aad ula faa'iidaysatid. Okay, waxaan isla fiirin doonaa gold analyze oo quick ee aan soo koobi doono viewgayga iyo aragtidayda sidaan u arko, maadaama shalay aan la soo soconay sellkan, maanta wejiga uu leeyahay, maadaama ay Talaada ay tahay. Horta markii aad saan u joogtid oo kale, always waxaa fiirisaa suuqa structureka uu ku jiro. Suuqa ma sell baa mise waa buy? Almost waxaa aragtaa suuqa in jiha sell uu ku jiro, soomaan dhaqaaq sell inuu sameynayo. Previous daily highgaaga iyo previous daily low always calaamayso si aa u ogaatid midka lagu qaaday iyo meesha aad joogtid. Marxaladan meesha aad maraysid inaad ogaatid waa lagama maarmaan. Waxaan sameynayaa marka si quick ah waxaan analyze garaynayaa previous daily high, waa kana, i calaamay previous daily high. Sidoo kale previous daily low isagana i calaamay. Okay, labadaana iigu muhiimsan. Then meeshaan maxaa nooga cadaynayso? Maxaa meeshaan nooga cad? Previous daily high iyo previous daily low ranging inaan ku dhex jirno, calaashaan inaan range, daily range aan ku dhex jiro. Korna ma aadin, hoosna ma aadin. Between previous daily high and low aan ku jira, maadaama Monday candlekeeda uu ahaa mid aada u xoog badan. Maxaa ku xigay? Monday candlekeeda yaa qaaday lowgii? Monday waxaa qaaday Talaadadii. Boom, waa lasoo cunay, waa aragtaa, soomaan? Talaada marka waxaan rajeyneynaa highgeeda iyo lowgeeda meesha loo badan yahay inaan isla fiirino daily. Marka waxaa aragtaa suuqa structureka lasoo jibiyey waa kee? Waa kana structurekan calaamayso bartaan. Market structure shift meeshaasuu kaaga dhacay, soomaan? Candlekan xoogan oo xamuulkaa soo jibiyey, boom. Then previous daily high, previous daily low markaad joogtid, hal maraa isha waxaa kusoo xadaysaa 4 hour. Marka 4 hour usoo deg. 4 hour waxaa fiirinaysaa waxyaalaha ka socda 4 hour. 4 hour maxaa ka socdo? Maxaad aragtaa meesha aan calaameysana? Waxaa aragtaa meel zone adag inay tahay. Even haddii line aa ka dhigana xataa, meeshaan waxaa waaye zone aad u adag waaye. Waxaa ku beegan breaker ku beegan, dhaqaaqi soo dhacay. I hope meelahan in area fiican ay tahay, suuqana aan rajeynayno inuu soo laabto. Waa arki doonaa wax suuqa uu sameeyo. Dhaqaaqan shalay buyga kacay, sabab noocuu ku kacay, intuu ka dhaqaaqay? I hope, waxaan rajeynayaa dhaqaaqan inuu ka kacay areadan. Waa aragtaan, soomaan? Areadan markii la imaaday, automatically closekan, candlekan closekiisa markii la imaaday, boom, buygi quruxda badnaa ayaa dhacay. Then waxaan fiirinaynaa marka PD array hadda noo dhowo loo socdo oo lis dhihi karo PD arraygaasaa noo dhow, waa la aadi karaa. Waa intee horta? Inta PD array wuu ku yaalaa, order block PD array yaalo. Kanna waa PD array. Labadan haddaa isku qabatid waa PD array. PD array marka waxaa la zone suuqa uu ka kacay. Sidoo kale meeshan waxaa ku jira fair value gap haddaa aragtid oo laga trade gareeyay. Kan waa fair value gap, zonekan ilaa iyo zonekan. Then waxaan focuska saari doonaa marxaladda hadda anaga aan ku jirno. Areada maxaa PD array waa ujeedaa? Suuqa discount muu joogaa mise premium? Discount uu joogaa, soomaan? Then haddaa fiirisid dhaqaaqa hadda inta ka kacay, dhaqaaqan soo dhacay haddaa fiirisid, area hoose oo suuqa laga buy garayn kara ayuu joogaa, laakiin muxuu u dhexeeyaa? Daily range cycle uu ku jiraa, maadaama shalay dhaqaaq lasoo sameeyey, suuq si fiican uu usoo dhaqaaqay ilaa iyo isbuucan uu soo dhaqaaqay, sell uu soo ahaa. Maxaa aragtaa? Rangegana ku dhex jirtaa, soomaan? Analysekaaga marka waxaa ku base garaysanaysaa focuska rangega inta lagaaga dhex baxay ama rangega dhexdiisa. Haddaa rabtid inaad ka trade garaysid, qaab loogu trade gareeyaa jiro, waa isla fiirin doonaa. One hour aan isha ku xadnay isagana. One hour maxaad haysaa? Magacaa maxaa sameynaysaa? Inaa isla fiirino waa muhiim. Then waxaa one hour haddaa imaano, maxaa meesha nooga muuqdo? Quarterly theory, quarterly theory. Okay, meeshaan waa marxaladda hadda anaga aan joogno maanta. Waa kana bartaan uu nooga bilaabanaa. Aan kuugu xiro bartaan uu nooga bilowdo maanta. Anaga sheekadeena intay ka bilaabatay shalay alaabtan waa kusoo raaxaysana, soomaan? Then entrygan qaabka loo qaatay iyo waxa uu ku baxay iyo sidiisa waa haysaa conceptiga. Meeshaan waxaa waaye haddii aan analyzer kuugu sameeyo, meeshaan shalay waxaa lagu sameeyey, isug, meeshaan shalay waxaa lagu sameeyey sweep liquidity. Sweep liquidity calaasha Monday low waa lagu qaaday. Meeshaan Monday low ay ahayd, waxaa qaata Monday low, Talaada ku qaata, soomaan? Isuga hal mar, kolkan isoo gelaya iska xalinayaa. Then waxaa waaye anaa idin sheegaya. Okay, Monday low maxaa lagu sameeyey? Swept, waa la cuna Monday low, soomaan? Meeshaan maxaa kaaga dhacay? Market structure shift haddaa aragtid.
Oo si qurux badan lagugu jibiyey. Market structure shift inta kaaga dhacay aa calaamayso shiftigaaga MSS, boom. Then meeshaan maxaa aragtaa? Lowgan waa meesha hadda anaga aan joogno, meesha loo socdona waa kana rangega, labada range aan u dhexeyna anaga. Then meeshaan maxaa fiirinaysaa? Rangegan dhexdiisa maxaa ka muuqdo? PD array ishaada ma soo qaban kartaa? Yes, way soo qaban kartaa. Laba PD array automatically ishaada soo qabanayso. Inta waxaa ii yaala OB. Fiiri meeshaan, order blocka yaala ilaa iyo inta isku soo qabo. This is your OB. Wuxuu noqon karaa OB gan PD array noqon karaa, maba ahan buu ku yahay saaxiib. Isha ku hay, okay, ama isha ku hay. Sidoo kale kanna waa OB yar, soomaan? Meeshaan waxaa ku jira fair value gap iyo calaamay fair value gapkan inta, boom. Kanna waa fair value gap 1 hour, fair value gap 1 hour, calaashaan fair value gap oo hal sace iyo OB aan haystaa. Waa ilahaysaan, soomaan? Meeshaan maxaa yaala? Liquidity lasoo sweep gareeyay. Asian waa la sweep gareeyay. Asian high aw Asian waa kana, areadan Asia ahayd waa lagu soo sweep gareeyay, boom. Turtle soupkan qofkii kasoo faa'iidaystay ilaa Asian lowgan wuu la soo socday. Then meeshaan maxaa ku yaala? Sweep liquidity ku yaala oo hadda lagu sweep gareeyay. Meeshaan maxaa aragtaa? Waa la sweep gareeyay, soomaan? Sweep liquidity. Sidoo kale inta Asian waa la sweep gareeyay iyadana sellka intuusan soo dhicin. Ila socoya analysiskaaga. Waxaan rabaa you have to be professional, inaad suuqa fahmi kartid waxa uu sameynayo exactly, waxa la rabo iyo waxa dhacaya. Okay, haddaan quarterly theory kugu base gareeyana automatically waa fahmi doontaa. Okay, Q1 maxaa aragtaa? Q1 intuu kaaga bilowday waa kana last day. Fiiriya, Q1 muxuu ku ahaa? Dhaqaaqu ku ahaa. Q2 muxuu ku ahaa? Consolidation. Q3 muxuu ahaa? Boom. Ay Q4 reversal uu soo noqday. Haye, Q1 kan hadda muxuu ku bilowday? Fiiri, Q1 kan muxuu ku bilowday? Automatically wuxuu ku bilowday correction uu ku bilowday, soomaan? Then Q2 muxuu sameeyey? Boom, manipulation. Q2gi dhexdiisana haddii hoos aan u degno 15 minute, dhaqaaqan entry qurux badanaa bartaan kasoo baxay. Qofkii markaas ishiisa ee furneed, anugu kama faa'iidaysan, uu iga fakaday, laakiin you have to always subaxii aroortii entry qurux badanaa baxo inaa fiirisid. Then hadda waxaa ogtahay sweep liquiditygan hadda waa la sameeyey, inta PD array lagu laaban doonaa jiro. Sidoo kale structure shift meesha ma kaaga haysaa? Ha, market structure shift waa kana, wuu ka dhacay inkastoo lasoo mariyey meeshan. Inta PD array ku jiro waa ila aragtaan, soomama? Inversion fair value gap iyo fair value gap kale. Then si meeshan hoose loo imaado, waxaa macquula meeshan kan waa fair value gap oo 1 hour eh, isagana calaamayso. Sidoo kale inta maxaa ku beegan? Breaker blocka kugu beegan, soomaan? Then inversion fair value gap, labadan intaba isku qabso. Then waxaa ogtahay suuqa hadda sweep liquidity haddii la sameeyo meelahan in lagu soo laabto oo qaab noocan loo soo dhacay. 15 marka aan fiirino, 15 aan fiirino hadda waaye. Marka waxaan rabaa inaan analyze gareyna, isla fahano. Codkayga haddaan boobsiinayo ka raali noqda. Waxaan rabaa waqtiga inuusan dheeraanin si markaan YouTube-ku soo deposit gareynayo ama soo post gareynayo uusan idinka soo daahin. Okay, anyway, meesha market structure shifta kasoo dhacay, bum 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 bum, waa lagu soo qaaday. Haddaan tiray kan kuu furo, waxaa aragtaa Asian waa tana, Asian waa lagu sweep gareeyay. Qofkii bartan jooga ma aragtaa London kill zonekan entryga meeshan 5 minuteska haddii aan fiirisid, entry qurux badanaa meeshan kasoo baxay. Aan ku tuso, fiiri qofkii meeshan entrygiisa soo jooga 5 minute o 5 minute. What is going on? 5 minute maya, 5 le qor. Yes, waa kana entryga structure shift inta lagaaga sameeyey ama meeshan. Then intuu ku laabtay ilaa inta Asian lowga waa soo raaci lahayd si weli qurux badan oo cajiib uu entry usoo baxay. Ma aragtaa sweep liquidity markii la sameeyey automatically waxay ku beegneed killzone Londonkay ku beegneed entryga markuu baxayay. Waa kana killzoneka muxuu sameeyey? Sweep liquidity, then market structure shift intaa lagu soo laabtay. Entryga meeshaan u ah weli bartaan qofkii inta kasoo qaadan lahaa ama distribution 90 minuteska haddaa ku beegan lahayd. Fiiri meeshan distribution 90 minuteska haddaa ku beegi lahayd, entrygan ilaa inta waa soo heli lahayd. Never mind, never mind, dhib ma lahan. Inta aan isla fiirina marka bartaan aan isla eegna. Hadda waxaan kuusoo analyze gareeyay daily two, waxaan kuu keenay 15 minute. Then waxaa sugtaa maxay tahay? Waxaa aragtaa London low waa lagu qaaday, midnight open waa lagaaga korayay entrygan kan ah. Sorry guys, waa ka xumahay, laakiin hadda kan aan fiirina areadan. Marka waxa suuqa uu sameynayo rangingkan automatically inta wixii kasoo dhacay waa aragtay, sweepkan waa lasoo sameeyey. Then hadda meesha waxa uu ku sugan yahay, waxa uu ku sameynayo isha ku hay. Waxaan rajeynayaa inaa analysekaaga adna aa ku base garaysid, sababtoo ah Almost New York maysan furmin. New York entry baxaayo, New York ka trade garay. Haddaa quarterly theory si quickly ah aan kuu tuso, aan kuu calaameeyo, waxaa arkaysaa Q1 waa kana, daily range, Q2, Q3, Q4. Q1 aaw? Waatana bartan waay. Q1 fiirisaan soo dheh, aaw Q1? Soo calaamey, rectangularkan iisoo qabo. Q1 inta ka calaamay, fiiri inta ka bilaawata Q1 soomaan Asianka. Yes, ilaa iyo intuu ahaa, ilaa iyo bartaan isku xir. Kan maxaa waay? Q1 waay. Q1 maxaa aragtaa? Accumulation soomaan. Q2 fiirso intuu ka bilowdo, bartaan uu ka bilowdo Q2, meesha Q1 uu ku dhamaado. Then maxaa aragtaa? Manipulation ilaa aan iraahda isug, ilaa iyo bartaan. Yes, exactly. Kan automatically Q3 intuu kaaga bilowday bartaan hadda ka bilaaban rabaa ilaa iyo Q3 meeshaas waay. 90 minute cycle aa entry ka baxay. 90 minute cycle-ka haddaa fiirisid, automatically XAMD iyo AMDX. Commentiga kusoo qor wixii aa ka fahantay entrygaaga, adaa ku base garaysanaya insha Allah. Istaraatiijiyad kasta hadduu kugu shaqeeyo good, ICT iyo wixii kale aa isticmaashid, muhiimadda inaad suuqan wax ka samayn kartid waaye, aad fahmi kartid analyse-kaaga high time frame iyo low time frame aad isku xiran kartid. Wixii su-aale commentiga noo soo qor, wixii kale ee Discordka naga soo weydiiyey insha Allah. Taas waxay ahayd fikirkeyga ama aragtideyda oo haddii aan buy garaynayana areadanaan ka buy garaynaa, haddaan sell garaynayana areadanaan kasoo sell garaynaa. Waa leeyaysaan soomaan. Dan wixii fikirkaaga adna waa nala soo wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.